Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aa naga daawanayso waa Somteach Online. Waxaan ku guda jirnay imtixaankii 2018, qeybihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa maanta. Waa part 3 ayaan idiin soo gudbinaynaa, waa qeybtii ugu dambeysay saddexaad. Kadib markaan cashirka soo xirno, waxaan sheegi doonaa guuleystihii ku guuleystay abaalmarintii ay ugu talagashay Hormuud Telecom ayaan sheegi doonaa, ardayguu noqdo iyo sida maxnaa uu ku guuleystay iyo jawaabuhu soo saaray, midda saxda ah iyo qofka saxay ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin nala soco oo ha naga caajisin. Haddaa hadda nagu soo biirtay oo nagu cusub tahay, channelka subscribe garee, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco cashar walba ama macluumaad kastoo ka baxaayo Somteach Online. Inta kale, ardada kalena waxaa laga codsanayaa, qof walbo oo arday ah oo ku taxan Somteach Online waxaa laga codsanayaa inuu sii share gareeyo, ardada kale uu ugu faa'iideeyo, uu sii share gareeyo sidii isaga oo u jeclaan lahaa inuu wax faa'iideysto, ardada kalena inuu ugu faa'iideeyo. Facebookiisa, imo hadduu leeyahay, hadduu WhatsApp leeyahay, kulli dhammaan inuu ku share gareeyaa laga rabaa. Waxaan maraynay page number 8 ayaan maraynay, su-aasha shanaad ayaan maraynaa, page 8, su-aasha shanaad. Find the quotient. Waxaa la iska rabaa qaybtii la iska rabaa. Quotient waxaa la yidhahdaa qayb. Waxaa jirto afar shay aa jirto markii u qaybida laga shaqeynayo. Waxaa la yidhahdaa dividend, divisor, quotient iyo remainder. Dividend waxaa la yidhahdaa la qaybshe, divisorna waa qaybshe, quotientna waa qayb, remainderna waa haraa. Hadda waxaana laga rabaa qaybtiana laga rabaa. Z1 divided by Z2 of the complex number. Z1 qiimaheed waana la siiyey, waa given. Waxaana la yidhi Z1 waatana, Z1 waxaana la yidhi, waan qoraynaa Z1 waxaana la siiyey ayaan qoraynaa. Z1 waxaana la siiyey qiimihiisa, waxaana la yidhi 24 open bracket cosaana la yidhi 300 oo degree plus i sin 300 oo degree ayaana la siiyey, waa Z1. Z2 waxaana la siiyey isagana 8 open bracket cos aana la yidhi 75 degree plus i sin 75 degree. Waa su-aalo toos ah oo loogu shaqeynayo, multiple choice ma aha. Bal aan soo saarno jawaabta rasmiga ah aan keenno. Markii complex number la joogay, waxaa jirta wax la yidhaahdo product iyo quotient wax la yidhaahdo. Hadda waxaan aan loo weydiiyey waxay tahay waa quotient, waa qaybtii ayaana laga rabaa. Maadaama qaybtana laga rabo, kuwaan waxaa loo yaqaanaa model, kuwaan waxaa loo yaqaanaa model. 24tan iyo sideedan waxaa loo yaqaanaa model loo yaqaanaa. Kuwaan waxaa la yidhahdaa 375tan waxaa la yidhahdaa argument. Ama si kale u dheh, si kale u dhig, labadan 24 iyo sideed waxaa loo yaqaanaa absolute value-dii waaye. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa 375tan waxaa loo yaqaanaa angleska waaye. See la yeelaa marka? Mar hadday u qaybi tahay Z1 loo qaybi Z2 ayaan leenahay. Sidaas waa marka instructionka waa sidaan. Maxaan sameynaynaa? Labadii model waa lasu qaybinaya. 24 waxaa loo qaybinayaa sideed, ama labadii absolute value waa lasu, labadan tiro waa isu qaybinaysaa oo banaanka jiro. Kadib open bracket aa leedahay, argumentiyadana waa la kala jaraa ama angleska waa la kala jaraa, oo waxaan leenahay cos aan leenahay 300 ayaan waxaan ka goynaynaa 75 degree. Ilaan laba cos aa meeshaan ku taalo, coskan 300 wataa, coskan 75 wataa, plus aa leedahay. Marka i sin aa leedahay, haddana 300 oo degree minus 75 degree ayaa leedahay. Waa xiraysaa, kan waa soo xiray. Okay, marka 24 u qaybi sideed waa saddex. Markaasaan waxaan leenahay cos 300 ayaan waxaan ka goynaynaa 75. 300 ayaan waxaan ka goynaynaa 75, waxaa soo baxaya 225. 200 cos 225 degree ayaan leenahay plus i sin 225 degree. Wixii inta ka soo baxday intana ka soo baxaya isma qaldi karaan. This equal marka 3dan soo qaad. Waxaan leenahay cos 225 qiimeed waa meeqa? Calculatorka gelinaysaa.
Waxaa leedahay cos 225 qiimaheeda waa meeqa? Isaa kuu soo saaraya, wuxuu soo saaraa minus radical 2 over 2. Haddana waxaa gelinaysaa i inta ka maqan plus i. Haddana waxaa gelinaysaa sin aa leedahay 225 aa gelinaysaa. Iyadana waxay noqonaysaa minus radical 2 over 2 i. This equal marka 3 daana gudaha gelinayna, waa ku dhufanaynaa. Waxay noqonaya minus 3 radical 2 over 2 minus 3 radical 2 over 2 i. This one marka jawaabteena ugu dambeysana laga rabo waa tana. Jawaabta waxay noqonaysaa minus 3 radical 2 over 2 minus 3 radical 2 over 2 i. Kan waxa waaye laba laba tiro waaye, kan real numberka waaye, kanna waa imaginary. Su-aashaas jawaabteeda halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waa su-aasha number ahaan waxay kaga jirtay su-aalaha, waxay kaga jirtay number ahaan su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad marka, su-aasha lixaad page number 8 aan joognaa. Su-aasha lixaad ma raba inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah su-aasha lixaad automatically buuggiinay ku taalaa iyadoo example ah, buuggiina ka arki kartaan. A student sat for physics and mathematics papers. Ardaya waxa u fadhiistay imtixaan ka kooban xisaab iyo physics oo u fadhiistay. Let BM denote passing mathematics. BM waxaan u qaadanaynaa ama soo gaabinayna inay tahay inuu ku baas imtixaanka. Su-aashaas nafsuhu waxay ku jirtaa exampladiina ku jirtaa, waa probability waaye, probability of tree waaye diagram. Marka su-aashaas xalkeeda ma rabna inaan ka shaqeyno, iyadoo example anaan qoray. Falilahi alxamdu, macallimiintiina waa idin qoreen, khayr iyo ajir Allah ka siiyo iyagana. Marka su-aashaas uma baahna inaan shaqo dheer aan gelino iyo inaan ka shaqeyno uma baahno. Casharadiina ku taala, buuggiina ku taala, ka fiiriya. Marka su-aasha toddobaad aan gudbayaa. Wixii isle leh oo dhan oo simple ah ani waan ka soconayaa. Ardayga meesha aan isleeyahay waa point, waa u muhiim, waxaa laga yaabaa inuusan garanayn, meelahaas oo kale ayaan target ka saaraya. Waxaan filayaa ininkan la gara doontaan. Evaluate aa la yidhi, waxaa la evaluate garaynayaa definite integral aan soo galnay. Haddaan hore idinku horena waa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay integrationka markii la kala qaadaya laba part waaye, definite iyo indefinite. Adiga indefinite ayuu buuggaaga ku jiro, definite oo dhan buuggaaga ma qoraayo. Saali aligeeda Somteach Online haddaa xasuusataan examples aan ka sameynay markaan casharada wadnay oo definite integralska waa soo sameynay. Waxaan aaminsanahay kan markaan ka shaqeynayna very easy agtiina fudeed oo ka naqanaya, maadaama hore usoo aragteen. Laga yaabay macallimiintiin xitaa inay idinkugu dareen, khayr Allaha siiyo iyagana. Macallin walbo meel kasta uu joogo waxaan waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan sameynaynaa su-aasha toddobaad aan sameynaynaa, aan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay evaluate la yidhi, calaamadda integrationka soo qoraynaa. Zero inta ku qoran, intan waxaa ku qoran one aa ku qoran, open bracket aa taalo, 3x square aa taalo meeshan, plus 5 aa taalo, xer dx. Su-aashaan aan ka shaqeynaynaa. Marka jawaabteeda ayaan soo saaraynaa, direct questionkii waaye. Su-aashaan xalkeedaan gelaynaa. Marka hore maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay horta waa waxaan ku sameynaynaa derivative aan ku sameynaynaa. 3x labaa kor saarneed plus 1 aan ku daraynaa. Kadib kor waxa saartay 2 plus 1 ka aa saarteen hoos dhig, plus 5 kan soo qaad, x dheh, kadib soo xir. Inta waxaa ku xirtaa 0, intan waxaa ku xirtaa 1. Then marka sii soco. Marka waxaan leenahay 3x cubic aan leenahay, cubic sababtoo ah laba haddii hal lagu daro waa cubic, hoostaan cubiga imaanaya, plus 5x soo xir. Marka intan 1 dhig, intan 0 dhig. Soo marka aad bilaabaysid substitutionka, markaad samaynaysid, markaa wax ku bedelaysid, kan ha ka bilaabin, kana ka bilaabaynaa. Meel walbo x aan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa 1 aan ku bedelinaynaa. Hadda 3dan iisoo qaad, booskan x ku jiro 1 ii geli, saddex kor ka saar, saddexda intay ka imaaday divide by 3 dheh, plus 5 dheh, inta x ku jiro 1 geli. Kadib waxaa leedahay minus, sharci waaye, sharci waaye minuskaas. Kadib baa waxaa leedahay haddana 3dan soo qaad, booskan x ku jiro bedelkeeda waxaan gelinaynaa 0, waan isku weergareynaynaa, 3na waa hoos dhigaynaa, plus 5 aan leenahay, inta 0 aan gelinaynaa. Intaas markay marayso, wankan saddex took haddii laisku dhufto wuxuu noqonayaa one uu noqonayaa. One haddii la saddex jibaaro waa one, three ku dhufo waa three, divide by three, plus aan leenahay. Inta five kan one ku dhufo five waay, minus dheh, okay, minus three dheh, open bracket, kan laba mar isku dhufo. Minuskan horta banaanka ha iga yaalo, inta bil kusoo xir, intana bil kusoo xir. Minuskan wuxuu baabi'inayaa guud ahaan wax meesha ku jiro ayuu baabi'inayaa. 3da iisoo qaad, 3 dheh, 0 laba mar isku dhufo waa 0, divide by 3 dheh, plus 0 le waa 0. Xaggee ka keenay? 5 kaana 0 ku dhuftay. 3 3 markii loo qaybi waa 1, plus 5 kaana soo qaad. Haddaa rabtid iyadoo meeshaan joogaa laisku qaybin karaa, muhiim maaha inay 3dan ku daba socoto. Haddaa rabtid iyadoo meeshaan joogto isku qaybin kartaa. Minuskan soo qaad, 0 3 ku dhuf waa 0, 0 3 u qaybi waa 0, 0 ku dar waa 0 intaan dhanba.
Okay, shan hal ku dar marka waa lix. Jawaabteena waxay noqonaysaa marka lix. Haddaa u baahatan calculator waa la geli karaa su-aashaan, automatically waxay kuu soo saaraysaa lix ay kuu soo saaraysaa. Horena waa idinkugu tusi qaabka calculator loo gelinayo. Su-aashaas iyadana meeshaasaan kaga bixaynaa. Waxaan gelaynaa page number, waxaan aadaynaa 9 ayaan aadaynaa, waana su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad: complete the truth table. Construct the table below. Construct waxaa la yidhahdaa construct the table below, dhis jadwalkan hoos ku qoran. Inta waxaa ku qoran P, inta waxaa ku qoran Q, inta waxaa ku qoran P, inta waxaa ku qoran P and Q ayaa ku qoran. So inta waxaa ku qoran haddana P O Q ayaa ku qoran. Inta waxaa ku qoran P implication Q ayaa ku qoran. Sidaana ku qoran. Marka adaa lagaa rabaa inaad buuxiso jadwalka, halahaasaa lagu qoray inaad buuxiso, inaan buuxinaana laga rabaa bes. Jawaabta waxaan ku heli karnaa inaan buuxino bes. Aye, seen yeelaynaa marka? Inta waxaan dhahnaa T T F F, standardka saas waaye. Inta waxay noqonaysaa T F T F. Okay, and goormay run noqotaa? And goormay run noqotaa? Goormayse been noqotaa? And hal maray run noqotaa, waa markii laba T israacdo. Hadda waxaa israacday laba T, T aan dhehaynaa. Inta laba T ma taalo, F aan dhehaynaa. Inta laba T ma taalo, F aan dhehaynaa. Inta laba T ma taalo, F aan dhehaynaa. Or goormay run noqotaa? Goormayse been noqotaa? Hal mar ayay been noqotaa, waa markii laba F israacdo. Laba F israacdo. Hadda laba T israacday, T aan leenahay. T F israacday, T aan leenahay. Aniga laba F aan iska ilaalinaynaa. T F T aan leenahay, F F F markaasaan dhihi karnaa bes. Implication aa imaanay. Goormay run noqotaa? Goormayse been noqotaa? Implication waxay run noqotaa ama been noqotaa? Implication hal mar besay been noqotaa. Waa goorme? Waa markii run oo been ka dambeyso, inta kale dhanna true waay. Hadda marka run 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 aan dhehaynaa. Run oo been ka dambeysa beenaan leenahay. Run been oo run ka dambeysa runaan leenahay. Been been runaan leenahay. This all. Marka jawaabtana laga rabi waa intaan. Jawaabteena waa tana T F. Waxaanu dhan inaad buuxiso lagaa rabaa. Inta waa lagaa fiirinaa, sababtoo kulli waa lagu babanayay. Inta waa lagaa fiirinaa, inta waa lagaa fiirinaa, inta waa lagaa fiirinaa, inta waa lagaa fiirinaa. Hal meel hadday kaa qaldan tahay, kulli way wada khaldamay, saasay ka dhigan tahay. Su-aashaas iyadana meeshaasaan kaga baxaynaa jawaabteeda, waana su-aasha sideedaad ay ka ahayd page number 9 ay ka ahayd. Waxaan gelaynaa su-aasha sagaalaad. Find the area of the triangle aan yidhi. Find the area of the triangle. Bilaa la furay sin 60 waxaa lagu yidhi u qaada inay tahay 0.866. U qaado sin 60, waxaa u qaadataa zero. Sabiraa sabirin meeshaan, sawirka aan idin sawiro. Sawirka saan camal u yaalaa. This one saan oo kale waa sawirka. Inta angle ku jiro, anglekaas waxaa la geliyey 60 degree ayaa la geliyey. Inta 6 centimeter aa la dhahay, inta waxaa la yidhi 3 centimeter aa la yidhi. Marka waxaana laga rabaa area inaan soo saarnaana laga rabaa. Ogow, givenna waa lagu siiyey oo ah sin 60 waxaa u qaadataa lagu yidhi 0.866 u qaadaa lagu yidhi. Okay, area markaan ka hadlayno saddex qaabaa lagu soo saaraa. Areaba mar haddii laga hadlayo oo triangle ah, saddex nooca lagu soo saaraa. Markaad dugsi hoose dhexe aad joogteen, haddaa xasuusataan, area waxaa lagu helayaa base times height divide by two. Base times height divide, sal oo lagu dhufto joog oo loo qaybiyey labo. Markaad dugsi hoose dhexe aad joogteen ayaa lagu helaya. Area kalaa jirto. Heron's formula marka la imaado, area kalaa jirto. SAS wax la yidhaaha jirto, oo maxaa laga wadaa? Side angle side. Side SAS loo soo gaabiyaa, side angle side. Haddii laba dhinac iyo xagal u dhexeysa lagu siiyo, qaaciday leedahay iyadana. Waxaa kaloo jirta area saddexaad oo lagu helo SSS, oo maxaa laga wadaa? Side side side, oo ay ahayd radical S S minus A S minus B S minus C oo radical ku jireen. Taasna waa area. Saddexdaas area jirto. Marka areadan haddana la siiyey waxaa loo yaqaanaa SAS aa loo yaqaanaa. SAS maxaa laga soo gaabiyey? Side angle side. Waa kana side angle side aa laga soo gaabiyey areadaas. Marka adiga qaacidadaas inaa xifdiso muhiim ku aha. Waxaa lee samaynaysaa half aa qori horta kow. Labadan meeshaan ku taalo A B midkaa rabta iska dheh ama A waxaa rabta dheh, sin aa raacinaya. Marka xarafka A B waa isticmaashay, C angleka waa sin C aa leedahay. Area equal marka halfki soo qaad. A-di waa kana 6 centimeter dheh, lagu dhuftay 6 centimeter, lagu sii dhuftay bil fur 3 centimeter. Adiga halbeegyada waan usoo noqonaynaa. Sin dheh, C waa kana 60 degree, waa 60 degree. Okay, area dheh.
Intaa markaa isku dhufatid, waxay noqonaysaa sagaal ay noqonaysaa, sababtoo ah labo u qaybi hal, labo u qaybi waa saddex, saddex saddex ku dhufo sagaal. Sin 60 waa lagu siiyey. Meeqaa lagu siiyey? 0.866. Sin 60 haddaa aragtid, intaas ku bedelaa lagu yidhi. Marka that's all, waa isku dhammaatay. Waxaa isku dhufanaynaa marka sagaalan waxaan ku dhufanaynaa, sagaal ayaa waxaan ku dhufanaynaa 0.866 ayaan ku dhufanaynaa. Jawaabta ugu dambeysa ee soo baxda waxay noqotay 7.794 centimeter square, sababtoo ah halbeega ay wataan waa centimeter. Centimeter square aan raacinaynaa. Waxaan leenahay 7.794 centimeter square. Ama wax kaloo aad samayn kartaa jirto. Calculatorka furay, hal mar hal mar aan wada gelinaynaa annaga. Intaan ka bilaabaynaa ilaa up to half times six times three times sin 60. Hal mar aan wada gelinayna, jawaabtaan ay soo baxay. Say dhehaysaa? Halaa taabanaysaa, meesha ay ku qoran tahay a b slash c ayaa taabanaysaa, labaa taabanaysaa, kadib lagu dhuftayaa taabanaysaa, lixaa taaban, waxaa taabanaysaa lixaa taabanaysaa, kadib lagu dhuftayaa taabanaysaa, dan saddexaa taabanaysaa, kadib sinaa taabanaysaa, 60 ayaa gelinaysaa. Automatically waa soo baxay jawaabta, 7.794 ayaa soo baxayso. Su-aashaas iyadana meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Waa su-aashii sagaalaad oo page number 9 ayaan ku jirnaa. Su-aasha 10aad ayaan gelaynaa. If waxaa la yidhi f of x qiimihiis waxaa waa la yidhi 3x plus 1 and g of x na waxaa waa lagu yidhi x square minus 1 ayaana la yidhi, minus 1. Then find yaana laga dhaha, find yaana laga, waxaana laga rabaa find yaana la yidhi, find f of g2 saanaan laga rabaa. F of g2 ayaana laga rabaa. Functionski waaye kuwaan aa arkaysaan, functionski waaye. Marka waxaana la siiyey f of, waxaana laga rabaa anaga f of g2 aana laga rabaa. Laba wada mid kaarta ugu shaqayn kartaa, wadadii kuu sahlan adaa taqaanid. Labada wadaba waa ku tusayaa. F of x qiimahaana la siiyey, f of x qiimahaana haysana. Waxaan ka bilaabaynaa 3 daan ka bilaabaynaa. 3 ayaan leenahay, open bracket. Xta ma qaadanayna booskan, waxaan qaadanaynaa waatana x booskiis waxaan u qaadanaynaa x square minus 1 ayaan u qaadanaynaa. G of x dhinaciisa aadaysaa, maxaa ku xigo? Plus 1 na waa kusii xijinaysaa. Intaas markay kuu marayso, gudahaan ku dhufo. Marka 3dan ku dhufo, waa 3x square minus 3 dheh plus 1. Plus 1 kan wadagaa 3dan waxay ku dhacay wax bishaan ku jiro. Marka labadan waa like terms, waa isku tibix. Maadaama isku tibix yihiin, saddex iyo hal waa la kala goynaya, oo maxay noqonaya? 3x square aan leenahay minus 2. Labadaana like terms ah. Intaas markay ku marayso, then waxaa leedahay 3dan soo qaad, open bracket. Booska x waxaan ku bedelinaynaa 2, waa kana 2 ayaan ku bedelinaynaa, 2 ayaan gelinaynaa, laakiin waa isku weergaraynaynaa, minus 2 ayaan leenahay. 3da soo qaad, 2dan laba mar isku dhufo waa 4 minus 2. 3 iyo 4 isku dhufo waa 12 minus 2. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqotay 10. Adi marka waddo kale oo aa mari kartaa jirto, waddo kale oo la mari karaa jiro. Jawaabta 10 lay soo baxaysaa. Waddada kale idin tusaa, waddadan 10 ay kusoo baxday, waddo kale aa jirto oo la mari karo oo tobanka kusoo baxayso. Halkaan fiiriya. Marka waxaan sameynaa marka hore f of g2 malidhino, meeshaanaan 2 ku bedelanaa. X square fiiri, minus 1 ayaan 2 ku bedelanayaa. Waxaan leeyahay 2 inta geli, square dheh, minus 1 dheh. 2dan laba mar isku dhuf waa 4 minus 1 waxay noqonaysaa 3. 3daanaan soo qaada haddana inta imow. 3x plus 1 ma haystaa? 3x plus 1 imow, this equal 3dan soo qaat, 3dan inta geli, x booskeeda 2, 3, 3 booskeeda geli, plus 1 dheh. 3 3 ku dhuf waa 9, 9 plus 1 waa 10. Marka meesha rabtid ka soo gal, ama saas u soo gal ama saa u soo gal, jawaabta waxay noqonaysaa marka adiga 10 ay lagaa rabaa. That's su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa, iyadana meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Nambarkaas meeshaasaan kusoo gaba. Su-aasha waxaan gelaynaa 11aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay waa scenario waaye, problems waaye oo geometry ah. A wooden pole was broken by wind. Waxaa lagu yidhi tiir alwaax ah cirifkiisa kore ayaa waxaa riday ama jibisay dabeel, dabeelaa soo jibisay. Okay, before it broke, the total height of the pole above the ground was 25 meter. Intay dabeesha ridin ka hor, tiirkaas dhirirkiis wuxuu ahaa 25 mitir uu ahaa. Dabeesha intay imaanin ka hor tiirku wuu taagnaa, dhulku ku taagnaa. Dabeel intay isu imaanin ka hor 25 centimeter uu ahaa. After it broke, the top of the pole touches the ground. Markii dabeesha ay ku dhacday, uu dhacay, marka uu jabay, marka maadaama ushi ay kala jabtay, qayb ka mid ah dhulka kusoo dhacday lagu yidhi. Marka And 15 meter from the base, as shown in the diagram, how tall was the part of the pole that was left standing, shown by X? Horta sawiraa lagu sawiray, sawirka lagu sawiray lagaa rabaa sida uu u sawiran yahay. Aan kuu sawir horta marka hore intaan sawirka sawirin, wax horta aan idiin sheego. Marka horta hore dhulki waa kana, fiiriya halkan si fiican fiiriya. Dhulki waa kana, tiirkii intuu ku yaalaa waa kan, tiirkii waa kan, dhulkii ku taagan yahay, ilaa dhuluu ku taagan yahay. Okay, tiirkii maadaama saas uu u taagan yahay, aan dheereysto horta, aan dheereysto si aa u aragtaan idinka. Dhulkii waa kana, tiirkiina waa kan. Marka dhulkii ku taagan yahay tiirkan, asalkiisa marka hore dabeel ma joogin, geeduu ahaa, wuu taagnaa, dhulkuu ku taagnaa. 25 mitir uu ahaa, 25 mitir uu ahaa asalkiisa. Okay, dhirirka dhan wuxuu ahaa 25 mitir uu ahaa. Dabeel waalana imaaday. Dabeeshii markay imaaday waxaa dhacday marka tiirkii waa kala go'ay, baf oo noqday, baf, wuu soo jabay, qarf, waa kaa, wuu soo dhacay tiirkii. Mujeedaa? Tiirkii wuu soo dhacay, dhag, dhulkii ku soo dhacay, mujeeda? Dhulkii soo taabtay, mujeedaa? Dhulka meesha marka waxaa lagu yidhi dhulkan qiimo uu leeyahay, lagu yidhi halahan qiimo uu leeyahay. Qiimihiis meequu ahaa? 15 mitir. Maadaama uu kala jabay, 25 mitir ma naqanayo. Marka meeshaan sababtuusu ku naqanayni maxay tahay? Sababtoo ah markuu tiirka toosnaa ushaan kale intay soo jabin ayuu 25 mitir ahaa. Maadaama hadda uu kala jabay, 25 mitirka ma joogaayo. Tusaale yaraan ku siinaa. Hadda gacanteeda waa ujeedaan, gacanteedaan 25 mitir waan ku dhahay dhirirkeeda. Okay, haddii gacanteeda meeshaan ka jabto, 25-ta mitir oo intaan ka go'do, ay go'do, halahan ay go'do, Ilaahayna igama gooye, 25 mitir miyay noqonaysaa halahan? 25 mitirka maan joogeynaa? Maya, way isbedelaysaa. Marka almost way isbedelaysaa, meeshaan cabir kalaa imaanaya. Marka okay, cabirka inta imaanaya, marka inta hartay aa la iska rabaa oo dhulka ku hartay. Inta go'day lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa inta hartay. X aa lagugu qoray, inta hartay aa lagaa rabaa. Sababta x looga qoray maxaa waaye? Tusaale yaraan ku siinaa hadda. Aniga hadda islama joogno, offline wax ku kala qaadanoonaa. Okay, waxaan ku dhahay gacanteedaan dhirirkeedaan rabaa, u baahanahay aan ku dhahay, gacanteedaan dhirirkeeda ii sheegaan ku dhahay. Ereyga ugu horey ay dhihi doonto maxaa waaye? Ilaan kulama joogi. Markaas waxaa leedahay ma aqaani dhirirka gacantaada, ma kasaaya ay leedahay. Hal midaan kasi karaa, markaa ii imaadid cabiraan soo qaadana, waa ku cabiraa, markaasaan sheegi karaa. Laakiin hadda adoo iga maqan gacantaada cabirkeeda ma sheegi kari, ma aqaani. Soo marka adiga meeshaan soo hartay waxa x-ka looga qoray waxay tahay ma naqaana anaga intay tahay. Okay, maadaama aanan aqoonin jabkan kale, dhulkuna loo sheegay 15 mitir uu yahay, kan meeqo waay marka? Kan meeqo waay? Xasuuso, kan dhan wuxuu ahaa 25 mitir. Haddii intaan x ay naqatay, intaan muxuu noqonaa marka? 25 oo laga gooyo xa oo noqonaa. Intee ka keenay 25-ta laga gooyo xa'dan? Intee ka keenay? Iyada laftirkeeda su'aal waay. Xa'da waxaan ka keenay maadaama intaan xa ay tahay, xa ay tahay, iyo asiga dhan oo ahaa 25 mitir oo ahaa, asiga dhan dhirirkiisa intay dabaysha uma 25 mitir oo ahaa, qaybtan yar ka harta xa la yidhi. Soo marka intaan oo laga gooyo intaan, intaana soo baxaysa. Marka soo si kale aan kugu dhigo, gacanteeda waa tanaa. Okay, iyada dhan 25 mitir waay, halahaana jaf laga siiyey. Soo halahan saan way dhacday. Marka halaha meeqo waay? X mana x waay, ma naqaano. Inta kale soo hartay maxay noqonaya marka? 25 oo laga gooyey inta yareedoo inta jirtay. 25 intaan hartay, 25 oo laga gooyey inta yareedoo x aa u qaadat, saasay ka dhigan tahay. This markay inta taagan tahay, Pythagoras theorem waay. Pythagore wuxuu leeyahay, haddaa xasuusataan, waa nin magaciisa Pythagore, the square of the hypotenuse equals the sum of the squares of the other two legs. Shakaalka oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay labada dhinac ama labada side ama labada lug ee soo hartay oo la laba jibaaray oo la isku daray. Okay, shakaalkeena hadda maxaa waaye? 25 laga gooyey x aa shakaal noo ah. 25 laga gooyey x ayaa shakaal, 25 laga gooyey x shakaal oo la isku weergareeyey waxay kula mid tahay, waxaa lagu yidhi 15 oo la isku weergareeyey oo lagu daray x oo la isku weergareeyey. Okay, kan 25 laba mar isku dhufanaynaa, 625 ay noqonee. 25 ayaa x ku dhufanaynaa, minuskan anagoo tixgelinayno labana waa kusii dhufanaynaa, 50 x oo noqonayaa. Xtan waa square gareynaynaa, plus x square ay noqonaya. This equal aan leenahay, 15-kaana laba mar isku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 225, 225 ay noqonaya, plus aan leenahay, x square kan waa dejinaynaa.
Okay, x square kan iyo x square kan waa isku bixinaynaa, maadaama equalka labada dhinac ay ka kala jiraan, same sign ay wataan, isku calaamadna ay yihiin, waa isla bixinaynaa. Hadduu mid soo wareego, minus soo qaadana, waa isla bixinaynaa. Inta maxaa ku haray marka? Minus 50 x aa ku hartay, minus 50 x aa ku hartay. This equal 225 tan deji, 625 wareeji, minus 625. Okay, minus aan kor aadno, minus 50 x equal waxaan leenahay 625 iyo waxaan kala goynaynaa 225 aan waxaan ka goynaynaa 625 ayaan ka goynaynaa. Waxaa soo hartay 400 oo minus ah soo hartay, 400 oo minus ah, 400 oo minus. Minus 50 inta u qaybi, intana minus 50 u qaybi. Jawaabta x meeqay noqonaysaa marka? 400 markii loo qaybiyo, 400 loo qaybiyo 50, waxay noqonaysaa sideed. Jawaabteena waa helnay marka, 8 centimeter waaye inta hartay ee dhulka ku hartay, maadaama tiirkii uu ahaa dhirirkiisa 25 mitir oo ahaa, mitir aan dhahno, 25 mitir oo ahaa tiirkii dhirirkiisa, 25 mitir maadaama uu ahaa, dabeel ay imaaday, dabeesha ay kala goysay, halihii dhulka ku harayna laga rabo. Dhulka waxaa ku hartay 8 mitir. Maxaa maqan oo maxaa ku dhulka kusoo dhacay marka? Haddii 25 ay ahayd, 8 mitir haddii soo hartay, meeqay noqonaya? 25 haddii ka goysay sideed, imisa noqonaya? 17 dhulkay aada. Marka anaga waxaana laga rabaa waxay tahay waxa haray intaana laga rabaa, inta hartay ee dhulka ku taaganaana laga rabaa waa 8 mitir. Su-aashaas jawaabteeda iyadana meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Su-aalaha noocan oo kale dugsiga hoose dhexaa lagu qaataa marka, waa sideedaadka iyo meelahaasaa lagu qaataa. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa iyadana. Su-aasha 12aad evaluate aan adii. Su-aasha 12aad ma ka shaqeynayo. Sababtaan ugu shaqeynayna waxay tahay su-aashan buuggiina ku taalaa, waa examplada meesha ugu dambeysa ka fiiriya buuggiina, exampleka ugu dambeeya waaye. Annagana waa sharaxnay, macallimiintiina waa idiin sharxeen, exampleka naftirkiis buugga ku yaala waaye. Marka almost annaga ka shaqey mayno jawaabta, laakiin waa kuu sheegaa, buuggaagan way kugu qoran tahay, ka fiirso. Minus hal la hoos dhigay x square minus waxay noqonaysaa hal la hoos dhigay 3 x square plus c. Jawaabta intaas waa, buuggaagana way kugu qorantahay, jawaabtaasaa kugu qorantahay, ka fiirso. Marka waxaan filayaa inaad fahmi doontaan idinkana, annagana anigana waan ka shaqaynay oo example ahaan aan usoo qaadanay. Ka fiir example ugu dambeeyay oo aan ka shaqaynaynay ku jirtaa maca Aasif. Haddana macallimiintaada iskuuladana way kaaga shaqeeyeen, kheyr Allah siiyo. Page number haddana waxaa aadaynaa 11. Su-aasha 13aad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha 13aad ayaan gudbaynaa. Statistic ayaa isla imaanay for the group data, for the group data la yiri number, inta waxaa ku qoran number of plants, number of plants, tirada dhirta. Tirada dhirta inta nooga qoran 10 ilaa 14, 14 ilaa 18, 18 ilaa 22, 22 ilaa 26, 26 ilaa 30. Intaasaa noogu qoran, waa intana la siiyaa intaas ah. Intan waxaa lagu qoray frequency aana la siiyey, frequency waxaana la siiyey inta sideedaa ku taalo, inta sideed, inta 10, inta 20, intana toddobo, intana shan ayaa ku taalo. Inta waxaa noogu qoran sum of f ayaa noogu qoran equal. Kadib waxaana loo sameeyey boxyo banaana halkan laga sameeyey. Mid point inta lagu qoray, mid point oo loo qaadanayo xa ayaa loo qaadanaya ayaa lagu soo qoray inta. Sidoo kale inta waxaana loo baneeyey adigana fx wax la yidhaaho waana loo baneeyey. Intan waxaana loogu qoray haddana mar kale meeshaan boxkan soo bix, box kale meeshaan loo soo bixiyey. Waxaana la yidhi sum of fx aana loo qoray marka equal iyadana halkaasaana loo qoray. Su-aasha koowaada marka nala weydiiyey, su-aasha e aana la yidhi state the upper class limit of the first class interval. Hal buundaana saarana lagu yidhi. Waxaa sheegtaa upper class limit of the first class interval. Waxaan rabaa ardadiin inaan idiin sheego su-aashaas ee automatically waa qaldan tahay. Maxaa qaldan? Su-aasha sida lagu weydiiyey iyo xogta meeshaan ku taala isma laha. Su-aasha waxaa lagu yidhi state the upper class limit of the first class boundary of the first class interval ayaana la yidhi. Class limit ma ah waxaan meeshan waxa qoran waa class boundary. Maxaa caddaynaya inay class boundary tahay oo class limit uusan ahayn xogtaan? Xogtaan inay class boundary tahay waxaa ku caddaynayo meeshan waxa ku qoran, fiiri, 10 ilaa iyo 14. Qaanadan kale maxaa soo galay? 14ta inta ku taal intay soo gashay, 18 inta ku taal intay soo gashay, 22 inta ku taal intay soo gashay, labaatan. Class boundary loo yaqaanaa. Class limitka sidiisa astaantiisa waxa waaye numberkan inta ku yaal inta ma soo galo, numberkan inta ku yaal inta ma soo galo, numberkan soo. Marka waxaa la rabay, waxaa laga yaabaa bini aadam waaye waxaan waxa qoray, waxaa laga yaabaa inay ka rabeen inay dhahaan Warka siday u rabeena waxay tahay state the upper class boundary. Meesha class limitka bas ereygaas bas leh laga tiro. State the upper class limitkaas tir, boundary ku bedel, of the first class interval. Sheeg midka ugu sareeyo upper kana waa marka upper class boundary of the first class interval. First class interval kana la yiraahdaa, last class intervalna kana la yiraahdaa. First class intervalkeena qaanada ugu horeyso midka ugu weyn ee class boundary-ga ah soo baxsaa lagu yiri. Labadan tir keebaa weyn? Waa ka jawaabnay, 14. Way isku dhamaatay. Jawaabteen waaba haysanaaba, 14 waay. Labadan yaa weyn? 14. Haddiina la dhihi lahaa last class, haddiina la dhihi lahaa keebaa weyn labadooda, 26 iyo 30-ka, 30-kaa weyn, 30-kaa qaadanaya. Kaas waa ka baxnay su-aashaas. B ayaan gelaynaa. The lower class boundary of the last class interval. Last class interval, classka ugu dambeeyo waa kana, 26 ilaa 30 waay. Midka ugu yar lowerka lagaa rabaa. Labadooda 26 iyo 30 yaa yar? Waxaan leenahay B jawaabteeda waxaan leenahay 26. Way dhamaatay iidan, 26 way isku dhamaatay. Su-aasha B iidan waa ka shaqeyn. The class size aana laga rabaa. Class size see lagu helaa? Class size marka laga hadlaayo qaacido uu leeyahay, laba qaacido uu leeyahay. Waxaa loo fiirinaa xogta aa haysato class boundary miyaa mise waa class limit. Hadday class boundary ay tahay, upperka iyo lowerka kala gooy, faraha ka qaad, hore u bax. Hadday class limit tahay, upperka iyo lowerka kala gooy, hal ku dar. Upperka iyo lowerka maxaan ka wadaa? Qaanadan laba qaanadan kala gooy, ama tan kala gooy, ama tan kala gooy, ama tan kala gooy, mid ka rabta kala gooy. Waa C. Su-aasha C, 14 aan ka goynayna 18 haddaa rabno, ama 10 ayaan waxaan ka goynaynaa 14, waa isku micno. Ama haddaa rabtid 22, 26 ka gooy, 26, 30, mid ka rabtid ka gooy. Marka class size maadaama laga rabo, 14 ayaan waxaan ka goynaynaa 10, maxaa soo haraya? Afar bes, hal ha ku darin. Sabab maxaa ugu daraynin? Class boundary waa xogtaan. Haddii class limit ay ahaa lahayd, afar plus one aan dhihi laheen, shan ayaan dhihi laheen. Su-aashaas iyadana waa ka baxnay. Complete the table to show the midpoints. Afar dhibcooda saaran, dhammaystiraa lagu yiri. Xogtan meesha ku qoran, tablekan buuxbuuxiyaa lagu yiri. Waa su-aasha afraad aana laga d waa d waa buuxinaynaa. Haddaan buuxinaynaa, mid point aan samaynaynaa. See u samaynaynaa? Labadaana isku daraynaa, 10, 14 aan ku daraynaa, 24 ay noqonaya. Laba aan u qaybinaynaa, 12 ay noqonaya. Mid pointiga waa mugta 14. Fiiri inta 14 ayaan waxaan ku daraynaa 18 plus 18 aan leenahay, labana waa u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 16. 16 halkaan ku qoraynaa. Haddana 18 ayaan waxaan ku daraynaa 22 aan ku daraynaa, labana waa u qaybinaynaa, 20 ay noqonaysaa. Haddana 22 ayaan waxaan ku daraynaa 26 ayaan ku daraynaa, kadib waxaan u qaybinaynaa laba aan u qaybinaynaa, 24 ay noqonaysaa. Haddana 26, 26 ayaan waxaan ku daraynaa 30, kadibna waxaan u qaybinaynaa labo, 28 ay noqonaya. Ilaa mid point yaana laga rabaa mugta. Mid pointigeena waa kana. Marka waa soo dhamaystirin, kanna waa buuxinaynaa. Marka fx maxaa laga wadaa? Fx waxaa laga wadaa qiimihii hadda aad qortay waa x, macnaha mid pointigan iyo frequency isku dhufo. Frequency sideed waay. Sideedana waxaa ku dhufanaysaa 12 ku dhufanaysaa, 96 waay inta ku qor. Tobankaana waxaa ku dhufanaysaa 16, 160 waay. 20 20 ku dhufo, 400 waay. Toddoba ku dhufo 24, toddoba lagu dhuftay 24 waxay keenaysaa 168. Shan ayaa waxaan ku dhufanaynaa iyadana 28 aan ku dhufanaynaa, waxay noqotay 140 ay noqotay. Inta isku soo dadar, inta frequency aan booska inaad soo buuxisaa laga rabaa. Oo maxaa dhehe? Sideed ayaa waxaan ku daraynaa 10, waxaan kusii daraynaa 20, waxaan kusii daraynaa toddobo, waxaan kusii daraynaa shan ayaan kusii daraynaa, 50 ay noqotay. Intaan isku soo dadar, 96 aan waxaan ku daraynaa 160 aan ku daraynaa, waxaan kusii daraynaa 400, waxaan kusii daraynaa 168, waxaan kusii daraynaa 140. Intaas waxay isku noqotay 964, 964. Intaas waa ka baxnay, waa buuxinay. Su-aasha D iidan waa ka baxnay, afarta buundo saasaa ugu baxnay. A B C D waa ka baxnay. E imaa marka. Which is the modal class? Modal class kana laga rabaa. Very easy, waa fududaa iyada. Modal class iska jire, mar walba imtixaan walba waa ku jiraa modal classkaas. Be attention. Marka modal classka frequency-yaha fiirinaysaa. Frequency-yaha inta ku qoran si fiican u fiiri. Keebaa ugu badan? Sideed maa badan mise tobankaa badan mise labaatankaa badan mise toddobadaa badan mise shantaa badan? Kee badan? Labaatankaa badan. Labaatanka classka uu ku aadan yahay fiiri. Labaatankan classkiis maxaa waaye? Classkiis waa 18 ilaa 22. Modal classkaaga waa kaa. Marka modal classkaaga wuxuu noqonayaa 18 ilaa 22. Saasaa u qoray.
18 keligeed ma qori kartid, 18 ilaa 22. Frequency-ha ugu badan classka oo ku jira fiirsanaya bis, modal classka kaasaa ku ah. Su-aashaas iyadana waa ka baxnay. F, calculate the mean. Meankii aan kaa rabnaa lagu yidhi. Meanka see lagu helaa? Waa fududa meanka. Intaa markaa ka baxda meanki, waxa meeshan ku yaala leh waa meanki. Waa kana meanka. Waxaa lagu helayaa sum of f of x divide by sum of f. Sum of f x maxaa soo saarat? 964. Sum of f maxaa soo saaratay? 50. Isu qaybi marka, divide by 50 le leedahay. 964 ayaan waxaan u qaybinaynaa 50 u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 19 dhibic, waa kana 19.28. Jawaabtaada waa meanki, jawaabtiis waa intaas. 964 markii loo qaybiyo 50 waxay noqonaysaa 19.28 ayay noqotay. Su-aashaas dhan gebigeedaba meeshaasay ku dhammaatay. Waxay lahayd A B C D E ilaa F ayay lahayd. Intaasaan kaga bixinaynaa su-aashaas. Waxaan gelaynaa su-aasha 14aad. Su-aasha 14aad, find the limit. Su-aashaan wadar jeer anaan ka shaqeeyey iyadoo tiro badan imtixaanadii kan ka horeeyey, imtixaanka naftirkiis multiple choice ku jirtay. Marka hore factorization ku sameey kor, laba tir markii isku dhufto lix ku siinaysa dheh, sababtoo ah direct substitution haddaad samaysid ma imaanayso, sababtoo zero ayaa hoos ka soo baxay, zero waa laga wareegtaa, mamnuuc ay tahay zero in hoos ay ka soo baxdo. Jawaabta ugu dambeysa aad keeni doontid waxaa lagaa rabaa inay one soo baxdo. Tijaabi maskaxdaada ka shaqeey, halna soo saar jawaabteeda. Pageka ugu dambeeyaan galaynaa oo aan kusoo gabagabeynayna qeybeena su-aalaha, kadibna waxaan u gudageli doonaa guuleystaha toddobaadka. Page number 12 waaye. Su-aasha 15aad, xog ayaana la siiyey, xogtaasna waxaana la yidhi ka soo saara su-aalahan soo socdo. Xogtii aan qoraynaa, waxaa lagu yidhi for the data. Xogta waxay ka kooban tahay, waa kana aan qorno, waa 12, kow, 17, labo, lix, sagaal, sideed, sagaal kale, 16 kale, 15, 10. Xogteen intaan waaye. Su-aasha koowaad, find. Su-aasha koowaad aan ka shaqaynaynaa the first quartile ama lower quartile, midkaa rabta dheh, waa isku macno. Q1 aana laga rabaa, first quartile Q1 ayaana laga rabaa. Q1 inaan soo saarnaana laga rabaa. Soo marka intaan Q1 soo saarin, xogtaan waa arrange garaynaynaa, waa habaynaynaa, waa qaabeynaynaa, ima ascending ama descending, korudaadig ama hoosudaadig midaan u samaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa numberka ugu yar sideed, inuu lixa ugu yar, lixdii aan ka bilaabaynaa. Waa iga baxday tan. Waxaan ku xijinaynaa sideedaa ku jirto, waxaan ku xijinaynaa sagaalaa ku jirto, sagaal kalaa ku jirto. Kan waa iga baxay, kanna waa iga baxay, kanna waa iga baxay. Waxaan ku xijinaynaa tobanaa ku xigto, waa iga baxay isagana. 12aa ku xigto, waa iga baxay isagana. 16aa ku xigto, waa iga baxay isagana. 15aa ka horeysa, sorry, 15taana ka hormarsiinaynaa, 15, 16aan dhehaynaa, ugu dambeyna 17. Hadda waa sameynay. Marka kor udaadiga u wadnay, marka waxaan u wadnay kor udaadig ayaan u wadnay. Okay, lix, sideed, sagaal, sagaal, toban, toban. Xogtaan marka Q1 aana laga rabaa, Q1 ayaana laga rabaa. Q1 saan ku helaynaa? One, waxaan leenahay one inta dhahno, n plus one divide by four. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kisi waa tiradan. Waxaan leenahay n plus one divide by four. One kan intee ka keenay? One kan wuxuu ka yimid Q1, maadaama ay tahay one aa dhigaysa. Q2 hadday tahay two aan ka dhigay, Q3 saasaa dhigay, three. Marka waxaan sameynaynaa, meequu ka kooban yahay xogteena? Sagaal tiro ka kooban yahay. One kan soo qaad, kow, laba, saddex, afar, ilaa sagaal xab waa sagaal tiro. Plus one aan leenahay, divide by four. Okay, hal sagaal ku dar waa 10, 10 hal ku dhuf waa 10, u qaybi afar, 10 afar u qaybi, meeqay keenaysaa? 10 u qaybi afar, 10 haddii loo qaybi afar waxay noqonaysaa 2.5, 2.5, 2.5. Q1 taada ma aha tan. Tan maxay sheegaysaa? 2.5 kaas maxay sheegay? Waxay sheegaysaa Q1 taada meesha ku jirtay ku tilmaamaysaa. Laba iyo saddex dhacdood ay ku jirtaa lagu yidhi Q1. Kow, labo, laba iyo saddex waa kana intay ku dhex jirtaa. So Q1 marka waxay noqonaysaa sideed lagu daray sagaal oo loo qaybiyey labo. Sideed iyo sagaal aan isku daraynaa waa 17, laba aan qaybinaynaa. Imisay noqonaysaa? 17 laba u qaybi, 17 divide by two waa 8.5, 8.5, 8.5 waa Q1. Kaas waa ka baxnay, Q1 waa ka baxnay. Waa su-aasha koowaadana la yidhi. 8.5 waa ka baxnay. The second quartile oo mediumka u dhigmo, mediumka laga rabaa lagu yidhi, mediumki ayaa laga rabaa. Second quartile oo mediumka u dhigmo, second quartile ayaa laga rabaa. Second quartile waxaan leenahay 2 open bracket n plus 1 divide by 4. Two soo qaad, numberkayga waa sagaal, halaan ku darayaa, divide by 4 aan leeyahay. 2 dheh.
10 dheh divide by 4, 20 afar u qaybi waa shan. Booska shanaad ee dhacdaa lagu yidhi. Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan oo gow ah soo baxda, waa kana. Q2 waxaan dhehaynaa Q2 jawaabtiisu waa 10. Mediumkan waa 10, 10 loo noqonaa. Mediumki asiga waa isku micno. Q2 dana meeshaasaan kaga baxaynaa. Third quartile haddana laga rabaa. Q3 ayaan soo saaranaynaa. Q3 korkaan aan kusoo saaranaynaa. Q3 korkaan ayaan kusoo saaranaynaa. Q3 aan laga rabaa. Q3 waxaa lagu helaa, aan dhehaynaa asagana, 3n plus 1 divide by 4. 3dii soo qaad, sagaal ay ahayd xogteeda, halaan ku darayaa, afarna waa u qaybinaa. Sagaal hal ku dar waa 10, saddex ku dhuf waa 30, u qaybi afar. 30 afar u qaybi, calculatorka soo qaado. 30 dheh, 30 loo qaybiyey afar imise imaanaysaa? 7.5. 7.5 meesha u dhacuu sheegi waaya. 7.5, 7 toddoba iyo sideed dhexdooda ku jiraa. Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba iyo sideed dhexdooda intuu ku jiraa. Markaas waxaan leenahay Q3 qiimihiisa waxaan leenahay 15 lagu daray 16 oo loo qeybiyey labaan leenahay. Soo marka 15 waxaan ku daraynaa 16. 15, 15 lagu daray 16, 31 loo qeybiyey labo, 15.5. Jawaabteena waxay noqotay, hal maraan soo gabagabeynaynaa, 15.5 waa Q3 geena. So su-aashaasna waa ka baxnay iyaga. Range aa laga rabaa haddana. Range maxaa la yidhahdaa? See lagu helaa rangega? Tirada meesha ugu yar iyo tirada meesha ugu weyn basaa la kala goynaa. Way muuqataa, tirada ugu yar waa tana, tirada ugu weyn waa kana. Waxaan leenahay intaan ku samaynaynaa rangega, 17 waxaan ka goynayaa lixaan ka goynayaa, waxaa soo haraysa 11. Rangegayga waa kaa, rangegayga waa 11. Ayadana waa ka baxnay su-aashaas. Interquartile range aana laga rabaa. Interquartile range aana laga rabaa. Interquartile rangega see lagu helayaa? Q1 ki Q1 ayaan waxaan ka goynaynaa, sorry, Q3 aan waxaan ka goynaynaa Q1 bas. Q3 ga aad soo heshay meeqaa soo heshay? Q3 waa kana. Q3 waxaa soo heshay 15.5. Waxaan ka goynaynaa Q1. Q1 na meeqaa soo heshay? Waa kana Q1 8.5 aa soo heshay. 8.5 labadaasaan kala goynaynaa. 15.5 aan waxaan ka goynaynaa 8. 15.5 aan waxaan ka goynaynaa 8.5, toddobo. Waxaana laga rabaa toddobo waaye. Tan yaa iskale marka? Waa su-aasha V, waa su-aasha shanaad, interquartile range toddobo. Waxaa ugu dambeeyo quartile deviation. Quartile deviation see lagu helaa iyadana? Q3 oo laga gooyey Q1 oo loo qeybiyey labo bas. Q3 da meeqaa soo heshay? Waxaa soo heshay 15.5. Q1 meeqaa soo heshay? Waxaa ka goynay 8.5, waxaa u qaybinaya labo. Labada markii la kala gooyo waa toddoba, waxaan u qaybinaynaa labo. Toddoba labo u qaybi, 3.5. Waa kaa jawaabihii dhan halkaasay ku dhammaadeen. 3.5 waa jawaabta. Inta waxaa waaye quartile deviation. Quartile deviationka ah waxaa yahay 3.5. Aan ku noqdo kow, su-aasha koowaad waxaan laga yidhi first quartile waa soo saarnay 8.5. Second quartile waa soo saarnay oo median u dhigmo 10 aana laga rabaa, waan soo saarnay isagana waa kana. 10 aana laga rabay, waa soo saarnay. Second quartile waa kana. Haddana su-aasha kale, third quartile 15.5 waatana iyadana. Range 11 waatana iyadana waa soo saarnay. Interquartile range waan soo saarnay iyada toddobo. Quartile deviation 3.5. Intaas waxaan kaga baxaynaa su-aalihii oo imtixaankii 2018. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u gudbi doonaa next week insha Allahu imtixaankii 2017, laakiin hadda waxaan sheegaynaa oon ku xireynaa cashirkan ardaygii guuleystay isbuucan ayaan ku xireynaa. Bal aan wada aadno YouTube-ka iyo commentiyada iyo siday u kala horeeyeen iyo sida loo kala guuleystay jawaabaha.
Kulanti waxaana wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino ardayga guuleystaha ah ee ku guuleystay su-aasha jawaabteeda saxda ah keenay. Arday badan ayaa su-aasha jawaabteeda saxda ah keenay, laakiin ardayga ugu horeeyo ee ugu soo hormaro ayaan siinaynaa annaga abaalmarinta. Ardadoo dhan way ka wada jawaabeen, laakiin ardayga ugu soo horeeya ayaan siin doonaa su-aasha jawaabteeda. Hadiyadan asaa guddoomi doona hadduu Ilahay nafta noogu simo. Ardaygan Axmed Cusmaan Akhyaar ardayga la yidhaaho, ardaygan uu ka shaqeeyey su-aasha jawaabteeda saxda ah waa uu keenay, laakiin ma uusan naqanin ardayga ugu horeeya ee ku guuleysto. Waa laga soo horeeyey ardaygaas, ardayaal badanaa kasoo horeeyey isaga. Ardada intooda badan way soo mahad celinayaan, annagana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Targetka waxaan target abaari doonaa ardayga guuleystay ayaan abaari doonaa. Arday badan oo kasoo jawaabtay jawaabta saxda ah keentay, ardayda soo sheegtay jawaabteeda ayaan sheegi doonaa. Jawaabaha sheegay oo jawaabaha toos u abaaray ayaan sheegi doonaa.
Waxaa kaloo ka mid ah ardaygan la yiraaho, waxaa ka mid ah ardaygan oo ku magacaaban, ardaygan ku magacaaban Xasan Muuse Xasan. Jawaabta saxda ayuu keenay 16 iyo 40 iyo 25, laakiin ma uusan naqanin ardayga saxda ah. Ardayga ugu horeeyay ee keenay ma uusan naqanin. Ardayga ugu horeeya ee keena waa kana, ardaygan waaye. Waxaa la yihahdaa Xafso Xuseen Hirey. Ardayadan inay gabar tahay aan jeclahay. Waa ardayada ugu horeysa jawaabta ugu horeysa soo jawaabtay, 16, 40 iyo 25. Ardayadaasaa sida saxda ah hadiyadda saxda ah ku guuleysatay. Waxaan ku leeyahay Xafse Xuseen Xiirey, hambalyo ayaan ku leeyahay. Xafse Xasan Xiirey, Xafse Xasan Xiirey waay, sorry, anaa khalday. Xafso Xasan Xiirey, waad mahadsantahay. Jawaabta rasmiga ayaa keentay, abaalmarintana ada ayaa guddoontay oo Hormuud adi ayay ku guddoonsiisay abaalmarinta. Waxaan kaa rabnaa isla meeshaan jawaabta aa kusoo bixisay inaad comments kusoo qortid, nambarkaaga saxda ah kusoo qor halkan si abaalmarinta lagu guddoonsiiyo. Waxaan filayaa in abaalmarinta markaad soo qortid isla markiiba ay kusoo gaari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Markay kusoo gaartana aad halkaan comments isla meeshaan aad kusoo bixisid in abaalmarinta ay kusoo gaartay aad soo sheegto. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa Xafso Xasan Xiire ayaa ku guuleysatay. Jawaabta rasmiga ah ee saxda ah iyadaa keentay. Kuwo badan ayaa isku soo dayay, kuwana waa mahad celinayaan. Idinkan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan aa ugu soo jawaabteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Su-aasha toddobaadka, su-aal kala noo soo socon doonta oo noogu soo jiri doonta toddobaadkan gudihiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arday walbana ha sii diyaar garoobo. Waxay noqon doontaa maadada Englishka hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, u hambalyeynaynaa ardaydaas la yidhaaho Xafso Xasan Xiire. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.